Banaanbaxna diyaaraan u ahay 4ta bisha. Waaba waxaan Baydhabo uga mid. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin ugaas oo annaga ahay, hadda waa dhintee, hadal yaqaan ahna, wuxuu yidhi: "Fuleynimo ceebtaaday badisaa, ma ogi cimrigaaga ma dheeraysa." Marka yaan la cabsanin, ha la soo wada baxo. Maanta hadalkeena keliya lagu joojin karaa dhibaatadan, laakiin hadalka maanta haddii lala baqeelo. Waxyaabaha oo la yaab kale meesha ka dhacay waxay ahayd, wax kasta oo la qabanayo telefonaa la diraa, Xamaraa la soo waca, waxaa saas hala yeela, saas hala yeela, saas hala yeela lee. JSB a waxay galeen doorasho hordhacay, nimanaa kusoo baxay, gaar ahaan beesha hadda wasiir madaxaana furan waa taqaaniin, dulaalka madaxweynaha waaye, madaxweynihii hore. Ninkaas beeshiisa laba kursi ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Labadii kursi waa lagu tartamay. Nin waxaa soo baxay doorashada hordhac oo JSB dhexdeedan sheegay, waxaa ku soo baxay nin la dhaho Ugaas oo xildhibaanadii hore labadii teeram horeba soo galay. Wuxuu ku soo baxay kaalin koowaad. Waa idin tusi karaa, waa Facebook ay taalaan. Kaalin labaadna waxaa ku soo baxay yar kale oo asna xildhibaanadii hore ka mid ahay. Kaalin saddexaadna nin kalaa galay. Beesha laba kursi ay lahayd, ninkii kaalinta koowaad galay jaamaca diiday. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha horaa soo wacay, ninka jaamaca raba ha lagu qoraa lahay kursiga. Wax xaqiiqo waay, waa haya, intaa ku hayaaba, natiijada waa idin tusi karaa. Horta wax la wado waxaas waay doorasho. Marka teleefon lagu maamulayo, cidda geli karta yacni waxay ka faa'iideysa. Hadda Baydhabo waa aragteen, doorasho guddi doorasho maamulaya la arki jiray, doorasho musharax maamulaya taalla Baydhabo. Hadda ninka kumeelgaarka meesha loogu magacaabay looma tagay, shee-aadana loo tagaa. Wasiirada asay ag dhooban yihiin, xildhibaanada sidoo kale, guddiga doorashada dee wiil asiga adeer u yahay aa ku jiro. Wixii oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa noocaas ee waddankan ma anfacayaan. Intaas waxaa dheer, hubkii iyo rasaastii loogu talagalay amniga dalka in lagu sugo oo cadowga Shabaab iyo lagula dagaalamo, maanta afaridoodka Baydhabo yaalaan, sanaadiiqa lagu ilaalinaa oo ku jirta geerish nin dhintay oo Maxamed Jaamac la dhihi jiray uu lahay aa lagu ilaalinaa beebayaasha. Shabaabkan Baydhabo irideeday joogaan, beerta Baydhabo City Park, urur militaria derbigeeda degan, ma la dhaafi karaba meeshaas, ma aadaan baabuurta, sanaadiiqdan geerishka ku jira ilaaliyaan. Marka horta nasiib dara waddankan taalo, madaxdii hore iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inta wax garatan, waajib waxaa saaran in ay ka hortagaan waxaas. Maanta hadal aa looga hortegi karaa, laakiin haddaan maanta la hadlin oo la xishoodo, waxaa la gaaraa maalin sidii 91-dii oo kale, dhalada iyo subaga iyo baalka ku jiraba in la isla baabi'iyo ay gaaraysa. Intaysan intaas gaarin, in hadda loo istaago aa wanaagsan. Musuq maasuqa, dhibaatada hadda magaaladaas aa aragtaan, habeen walba 20 qof, 30 qof oo hubaysanaa ka baxda. Yacni dadku waxay ka ordayaan, bulshadiina way sii qaxaysaa dhinac kale. Yacni wixii beri meesha ka soo baxan wax ummaddaas ay ku wada noolaan karto oo amnigii amni iyo si nabada magaalo loo wada joogi kara maaha. Waxaas dhibaatadaas sameynayana madaxweyne waktiga ka dhammaaday, Villa Soomaaliya jooga, damaciisa waay, ma aha dastuur iyo waxaas mar horaa la iskala tegay oo kan ay samaysteen xitaa kuma dhaqmaan. Marka da'dii ayaga lagu doortayna maanta ee waxba nooguma xirin, dastuurna dee maba yaqaanaan, iska qabashay leeyihiin. In loo wada istaago, loo midoobo, in la iska qabtaan aniga ee soo jeedina, qeybna waa ka ahay, banaanbaxna diyaaraan u ahay 4ta bisha. Waaba waxaan Baydhabo uga mid.
Waxaan kusoo gebagabaynaa nin ugaas oo annaga ahay, hadda waa dhintee, hadal yaqaan ahna, wuxuu yidhi: "Fulaynimo ceebtaaday badisaa, ma ogi cimrigaaga ma dheeraysa." Marka yaan la cabsanin, ha la soo wada baxo. Maanta hadalkeena keliya lagu joojin karaa dhibaatadan, laakiin hadalka maanta haddii lala baqeelo,